Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ciise Maxamed. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa buug lagu magacaabo Jacayl aan Dhammaad Lahayn. Hordhaca buugga. Guurku waxaa loogu talagalay in lagu muujiyo jacaylka aan shuruudda iyo danaha goonida aan lahayn. Waa jacayl mar kasta kordha, mana lahan meel uu ku dhammaado. Marka lamaanuhu ay isku guursadaan iyagoo isku qanacsan, waa farxadda ugu awoodda badan ee la dareemo. Guurku waa guusha jacaylka, waa bilowga qoyska, waana xarag guntin si adag loo suntay oo ballanqaad nololeed ah. Ma rabtaa inaad dhisato jacayl aan dhammaad lahayn? Ma yahay jacaylkan midkii aad rabtay inaad ku noolaato? Dhiganahani wuxuu kaa caawin doonaa waxyaabaha aad ka ogaan kartid xilliga shukaansiga iyo xaqiiqda dhabta ah ee qof kale adigoo aan la dhaqmin, iyo sida loo ogaado qofka sida dhabta kuu jecel. Sidaas oo kale waxaad dhiganahani kaga bogan doontaa marka aad guursato waxyaabaha keenaya farxadda joogtada ee lamaanaha, iyo sida markay isfaham darro timaada aad uga dhex bixi lahaydeen si wadajir ah. Buuggani wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 9 qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa Dareenka Qalbigayga. Qaybta labaad, Yaa Igu Habboon. Qaybta saddexaad, Maxaan ku Doortay. Qaybta afaraad, Xilliga Haasaawaha, Shukaansi Time. Qaybta shanaad, Jiheeyaha. Qaybta lixaad, Lamaane Isku Faraxsan. Qaybta toddobaad, U gaar ah ragga. Qaybta siddeedaad, U gaar ah dumarka. Qaybta sagaalaad, Maxaan isu dagaalaynaa. Haddaba waayihii aan ka biloawno cutubka koowaad ama qaybta koowaad, Dareenka Qalbigayga. Waxa ugu wanaagsan uguna quruxda badan adduunka lama arki karo, lama taaban karo, waxaa laga dareemaa qalbiga. Jacayl. Jacaylku waa dareenka ugu qiimaha quruxda badan ee noolaha garan karo. Waa dareen nadiif ah, macaan badan, nolosheena qiimo u yeelay oo na dareensiiya raaxada nolosha. Jacaylku waa erey ka kooban qormo ahaan lix xaraf, laakiin xambaarsan macaanka nolosha. Dhinaca kale, haddii aan ka eego, jacaylku waa dareen kuu soo jiidaya qof kale qalbigiisa, fallaartiisuna wadnaha si lama filaan ah u galayso, iyadoo aan wax oggolaansho la weydiisan. Waa arrin Alle ku abuuray noole kaste, mar kasta diyaar u ah inuu soo dhaweeyo qalbi kale oo ku habboon. Sidaa awgeed, laba noole, laba qalbi, laba maskax, laba ujeedo, laba wadno, waxa keliya ee mideeya waa jacaylka. Jacaylku maahan oo keliya inaad dooratid qof qurux badan ama lacag leh. Waa qof aad agjooggiisa ku dareemayso degenaansho, xornimo, kalsooni. Dareemi karana garaaca wadnahaaga, kaasoo leh qalbi wanaagsan, yahayna qof ku daryeeli kara, ku farxa aragtidaada, dhegeysiga sheekadaada, una arka wax kasta agtaada yaalla wax qurux badan. Waana sida biyaha ceelka oo kale, waad ku qoyi kartaa, waadna ku dhaawacmi kartaa, laakiin biyaha la'aantoodu ma noolaan kartid. Wuxuuna iftiimiyaa qalbi kasta sida cadceedda oo kale. Meesha ugu cidlada badan adduunku waa qalbiga aadanaha markuu jacaylku ka maqan yahay. Jacaylku maahan aqoon lagu barto jaamacadaha, balse waa dareen laga dareemo gudaha qalbiga. Dadka qaarkii ayaa ku leh jacaylku waa cadaab ama waa wax aan wax ka jirin. Dadka noocaas ah waa dad keligood wax jeclaaday amaba qalbigoodii hore loo soo dhaawacay. Sidaa darteed, meesha ugu barwaaqada badan waa qalbiga. Dhanka kale, meesha ugu cidlada badan dunidu waa qalbiga aadanaha markuu waayo wehelkiisa. Doorashada wanaagsan. Qof kasta wuxuu maanka ku hayaa oo ereyadiisu tahay siduu u heli lahaa qof wanaagsan oo ay nolosha isla qaybsadaan, kaas oo jecel isaguna uu jecel yahay, daacad ay isu yihiin iyagoo raba inay isla qaybsadaan quruxda nolosha, isla markaasna isku weheliyaan farxadda iyo murugada nolosha, iskuna noqdaan mataano nolosha isu dhammaystira, isna garab qabta si ay u wada gaaraan guusha adduunya midda aakhire. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad taqaanid wiil iyo gabar oo isjeclaa kadibna isguursaday.
Waxaa dhici karta inaad adigu joogtay xafladda arooskooda, markaas oo dadkoo dhan ay wada faraxsanaayeen, qof kastana uu isdhahayay lamaanahan isdoortay weligood way isku waari doonaan. Hase yeeshee, dhowr bilood kadib aad maqashay lamaanihii way isfureen. Dabcan waa naxdin aan ku koobnayn iyagoo keliya. Baaritaano badan oo arrintaa lagu sameeyey waxay tilmaamayaan in tirada furitaanka kor u kacay marka loo fiiriyo sannadihii hore. Runtii markaasi waxaad isweydiisaa, maxaa arrintaasi sababay? Ma qof baa khiyaanoole ahaa? Ma jacaylkoodii guurka ayaan dhab ka ahayn? Waxaan isleeyahay taasi waxaa sabab u ah wacyiga bulshada ay ka haystaan jacaylka iyo guurka aan isku midka laga ahayn. Waxaan se u malaynayaa oo keliya waan ku jeclahay, aad ayaan kugu faraxsanahay, waxaad tahay qalbigayga, la'aantaa waa abaar. Ereyada macaan aan daacadda laga lahayn in lagu dhiso guurka, laakiin xaqiiqdu waxay tahay jacaylku keliya ma dhisi karo nolosha lamaane isku faraxsan oo wada jooga. Sidoo kale, guurku ma noqon karo mid guulaystay jacayl la'aan. Guur lagu xasilo oo lagu nagaado ma bilowdo marka la isguursado, balse guurka ka hor ayaa inaad samayso doorasho wanaagsan oo ku fahamsiinaysa sababta dhabta ee aad qofka nolosha ula wadaagaysid, ama ku tusaysa inaad qaadaysid ammaano, dushaadana ay fuulaysa mas'uuliyad xil gudasho kaa rabta. Alle subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay guurku, wuxuu ku cabiray inuu yahay dhar. Sida caadiga dadka ay og yihiin waxay tahay inuu qofku xirto dhar la eg ballaciisa, dhererkiisa, midabkiisa iyo inuu yahay dooqiisa. Laakiin hadduu gashado dhar uusan ku qanacsanayn, waxaa imaanaysa inuu isdhibsada ama gudaha ciriiri ka dareemo. Sidaa awgeed, waxaa muhiim ah in qofka uu doortay qof isagu munaasib ku ah xaaladihiisa gaarka. Haddii kale waxaa imaanaysa inay noloshiisa ku dhacdo dhibaato culus uusan filanaynin. Mar kastoo la hagaajiyo doorashada waa markuu xiriirka labada qof sii adkaado. Tusaale, nin baa ilmihiisa ku yidhi, waan idin wanaajiyey marka aad yareedeen iyo inta aadan dhalanin ka hor. Waxay ku dhaheen, sidee baad noo wanaajisay intaan dhalanin ka hor? Wuxuu ku dhahay, waxaan idin dooray hooyo tan ugu wanaagsan. Taasi waxaan ka fahmaynaa in doorashada wanaagsan ay labada qof oo keliya aysan saamayn, balse xitaa haddii boqortooyadaasi labada qof ka kooban uu Alle ugu deeqo carruur, inay saameyn wanaagsan ku yeelanayso. Nabiga sallallahu calayhi wasallam markii la weydiiyey waxa ugu khayrka badan ee qof hantiyo, wuxuu yidhi, midkiin ha yeesho qalbi Alle ku mahadiyo og, carab Alle xusid badan iyo gabar mu'minad ah oo suuban aakhiradiisana ku kaalmaysa. Doorasho wanaagsan waa bilowga deganaanshaha. Yaan guddoonsiiyaa qalbigayga? Tani waa noloshaada, waa hadiyadda Alle ku siiyey, adiga ayaana nafsadaada mas'uul ka ah. Maadaama ay tahay noloshu waxa ugu qiimaha badan ee adduunka ku haysato, ma fududo inaad qof noloshaada u hubayso si aad ula wadaagto. Naftuna waxay u baahan tahay lamaane ay isla wadaagaan nolosha si ay isku dhammaystiraan. Si kastoo qofku yahay mid awood badan, bulshada saameyn wanaagsan ku dhex leh, xoolo haysta, haddana weli wuxuu u baahan yahay jacayl iyo ruux dareensiiya xasilooni iyo amni. Alle markuu ka sheekeynayo ujeeddada nolosha qoyska, wuxuu dhahay, waxaa ka mid ah calaamadooyinkiisa inuu idinka abuuray naftiina haween si aad isugu xasishaan, yeelay dhexdiina isjacayl, naxariis, taasna waxaa ugu sugan calaamad qoomkii fikiraya. Haddii aad si fiican ugu fiirsato aayaddan, waxaa lagu xusay saddex arrimood oo nolosha aadanaha muhiim u ah. Tan koowaad, isku xasilid, xasilooni dhanka maskaxda iyo dhanka jirka. Tan labaad, isjacayl, kalgacayl wadaag labada dhinacba. Tan saddexaad, naxariis, isku naxariisasho. Xiriirka keliya aad adigu dooran kartid 100% waa guurka, maxaa yeelay ma dooran kartid inta kale cilaaqaadka sida aabe, hooye, walaal, qaraabo, xitaa carruurta. Sidaa darteed, su'aasha yaan siiyaa qalbigayga Ma ahan su'aal si fudud loogu jawaabi karo, maadaama guurku uu ka mid yahay go'aanada ugu adag noloshaada, sababtoo ah waxaad xulanaysaa qofkaad la wadaagi lahayd inta kaaga harsan noloshaada. Waxaa muhiim ah inaad si fiican oo deggan ugu fiirsato qofkaad u hibeyn lahayd qalbigaaga. Mana rabo inaan kaa cabsiiyo, balse guurka ka hor yuusan ku qaadin xamaasad ama hebel way guursatay adna guurso. Maamaha Soomaaliyeed ayaa wuxuu ahaa: geedkii orod lagu koro, orod ayaa lagu soo degaa. In aad qalbigaaga siiso qof u qalmo waa mid ka mid ah go'aanada ugu adag. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in waqti badan uu kugu qaato doorashada lamaanaha saxda ah. Waxaana jira shuruudo dhowr oo kaa caawinaya si aad ugu dhicin dhibaato adigoo raadinaya liibaanta guurka. Xulasho qaldan waxay sababi kartaa dhibaatooyin fara badan, adigana aadan jeclayn, qof kalena uusan jeclayn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Alle lagu baryo inuu kaa badbaadiyo. Allahayow, waxaan kaa magangelay lamaane u sabab noqday inay ciro i gasho intii aan la gaarin xilligeyga. Waxaa la yidhaahdaa wiilkaagu hal habeen buu hiilkaaga baahan yahay, waana habeenka aad hooyadiisa doonayso. Waxaan bilaabayaa safar aan ugu magac daray Yaa Igu Habboon. Intaan bilaabin safarkaasi, ogow in safarkaasi adiga kaa bilaabanaya. Bal haddaba waxaad si sax warqad ugu qortaa qofkaad adigu tahay, waxaad jeceshahay, waxaadan jeclayn, waxaad ku fiican tahay, waxaad ku liidatid. Haddii ay kugu adkaato baaritaanka naftaada, isku day inaad weydiiso dadka kugu dhow sida asxaabtaada, dadka sida fiican kuu yaqaana. Sidoo kale, warqadda dhinaceeda kale waxaad ku qortaa waxaad nolosha ka rabto, waxaad ka rabto lamaanahaaga. Nolosha macaankeeda muusan dhadhaminin qofka aan lahayn lamaane uu ku xasilo oo uu ku dego. Su'aalaha is weydiin karta waxaa ka mid ah: qof sidee ayaad isku tilmaami kartaa adigu? Waa maxay dhaqamada aad jeceshahay? Waa maxay dhaqamada aadan ka helin? Waa maxay waxyaabaha aad ku fiican tahay? Waa maxay waxyaabaha aad ku liidatid? Qof noocee ayaad rabtaa inaad nolosha la wadaagto? Qof noocee ah ayaadan jeclayn inaad noloshaada la wadaagto? Qaab nololeed noocee ayaad rabtaa inaad ku noolaato? Halkee ayaad rabtaa inaad mustaqbalkaaga ku noolaato? Horumar dhinacee ayaad rabtaa inaad samayso? Su'aalahaasi isweydii, jawaab u hel. Dhegaystow, waxaan qaybaha soo socda kugu soo koobaya waxyaabo badan oo kaa caawin doono sida ugu wanaagsan aad u dooran lahayd iyo waddada aad u mari lahayd doorashada lamaanaha. Laakiin intaasi ka hor, waxaan jeclahay inaan wax yar isla eegno waxa ka horeeya guurka. Maxaa ka horeeya guurka? Cutubka labaad: Yaa igu habboon? Qofka kugu habboon laguma garto oo keliya hadalkiisa iyo muuqaalkiisa, laakiin wuxuu leeyahay astaamo kala duwan oo ka soocaya dadka dunida ku nool. Been waa lagu soo xarigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Mowduucan ka dhigana. Markaad la kulanto qof aad jeceshahay ama aad ka hesho qofkaasi, ahaw sida aad tahay, sababtoo ah sidaada ayaad ku qurux badan tahay. Ha iska dhigin waxaadan adigu ahayn, sababtoo ah jilitaanku waa fashilka bilowgiisa. Haddii aad tahay qof jecel degganaanta, ha iska dhigin qof fudfudud si aad qof kale ula jaanqaadid. Haddii aad tahay qof aamusnaantiisu badan tahay, ha iska dhigin qof jecel sheekada. Haddii aad tahay qof dhaqaale ahaan aan wax badan haysan, ha iska dhigin qof taajir ah. Muuji kartidaada, fikirkaaga, laakiin marnaba ha iska dhigin taajir. Kala duwanaanshaha wayna qurxisaa. Qof ku jecel xaaladaada sida ay tahay ayuu kugu oggolaanayaa. Jacaylku micnihiisu wuxuu yahay in laysku waaro inta nolosha ay ka harsan tahay. Haddii aad maanta jisho ama aad iska dhigto qof aadan adigu ahayn, soo ma ogid in ugu dambeyn qofku uu ogaanayo sida aad tahay? Markaasna kalsoonida ay yaraanayso, khilaafka qoyskiinana uu soo degdegayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: beentaada hore, runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Sida ugu wanaagsan waxay tahay in dabeecadahaaga aadan qarinin, qof kale kugu aqbalo sida aad adigu tahay. Sax, waad dadaalaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad noqotid qof wanaajiya dhaqamadiisa, waxaad u muujinaysaa qofka aad jeceshahay wanaagga iyo quruxda aad leedahay, laakiin ahaw adiga.
Markaasi waxaad helaysaa qof adiga kugu munaasib ah. Lamaanuhu waxay isku yihiin laba qof oo isku dhammaystira dhinac walba. Jacaylku wuxuu abuuraa qurux oo dhan, wuxuuna qofka dhex dejiyaa degenaansho. Kun way la haasawdaa, kowna way ka guursataa. Ciwaan aan ka dhiganno. Ha bilaabin xiriir haddii aadan guur diyaar u ahayn. Qofna ha ku abuurin jacayl si aad u tijaabiso. Ha u isticmaalin qof kale qalbigiisa baashaal. Xiriirku maahan ciyaar game la ciyaaro. Hadallo jacayl si fudud aad u dhehaysid. Waxaa laga yaabaa qofka kale qalbigiisa ku abuurto dareen jacayl, kadibna qalbigiisu dhaawac soo gaaro, niyadjabna ku dhaco. Dhaawaca soo gaaray qalbiga mararka qaar wuu ka xanuun badan yahay dhaawaca jirka. Mar hore anigoo jooga dalka Kenya ayaa wiil aan saaxiibo nahna igu yidhi, "Cumarow, heblaayo waan jeclahay, heblaayo kalena waan iska sheekaysanaa, laakiin iyadaa i jecel. Labadoodaba guur ayaan ku ballannay. Maxaan sameeyaa? Midee igula talin lahayd?" Anigoo yaaban ayaan ugu jawaabay intii aan talo la gaarin, "Waan fahmay heblaayo inaad jeceshahay oo aad rabtid in jacaylkiina guur u beddeshid, laakiin waa maxay sababta gabar kale aadan jeclayn aad guur kula heshiisay? Inaad xiriir kala hadashid qalad kuma lihid, sababtoo ah hal mar xiriiro badan waad samayn kartaa, laakiin ballanqaadyo iyo jacayl been ah, taasi soo ma noqonayso khiyaano jacayl? Shukaansigu ujeedadiisu waxay tahay wax isbarasho. Qasab kuguma ahan inaad qof kale guursatid, laakiin dareenka jacaylka beenta ah waa mamnuuc. Saaxiib, ka soo qaad in gabarta aad jeceshahay iyada hadday qof kale guur kula ballanqaaday, maxaad samayn lahayd? Dabcan aad iyo aad ayaad u niyadjabaysaa oo aaminaadaadii dadka ayaad shaki ka qaadaysaa. Ha samayn ballanqaad haddii aadan fulin karin. Waa talo muhiim ah. Haddii aad bilaabaysid xiriir, yaysan noqon ereyadaada ugu horreeya kuwa aadan gudahaaga ka dareemin si aad qof kale ugu soo jiidatid iyo ballanqaadyo. Sababtoo ah waxaa dhacaysa hadhow inaad qofkii barato, kadibna aad ku aragto dhaqamo kale, isagoona ku qaaday jacayl, maadaama hadalladaada bilowgu ay jacayl ahaayeen. Maxaad samaynaysaa markaasi? Ha raadin malaa'ig waa qodob. Lamaane kasta wuxuu raadinayaa qof wanaagsan si ay nolosha iskula wadaagaan. Taasina waa wax wanaagsan. Qofka wanaagsan nuqsaantiisa ayuu kabi karaa oo ceebahaaga ayuu asturi karaa. Farxad ayuu ku siin karaa. Laakiin waxaa jirta qof kasta in maskaxdiisu ay ku jirto liis dheer, shuruudo iyo sifooyin badan ku qoran yihiin. Aadna u malaynayso inay xaqiiqdu ka fog yihiin oo qofka la raadinayo uu yahay qof aan ceeb lahayn oo dhinac walba ka dhammaystiran, inkastoo annagaba aan ognahay inaan ahayn kuwa dhammaystiran. Ninbaa hadda kahor warqad u qoray nin sheekh ah. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaad igu caawiso helitaanka gabar sifooyinkan soo socota leh. 1. Gabar dhalinyaro ah, aad u qurux badan, aadna taqaanid asalkeeda. 2. Edeb badan, dhowrsanaan, degnaan, gabdhaha wax dheer. 3. Lacag badan iska leh, ninkeedana siinaysa markuu guursado. 4. Adeecaysa amarkiisa, raacaysa meel walba uu rabo." Ninkii sheekha ahaa ayaa warqaddii intuu akhriyey ayuu warqad jawaab u qoray isagoo ku leh, "Haddii aan awood u lahaan lahaa inaan arko gabadhaasi, xaaskayga Umma Casiiza waan furi lahaa, iyadaan guursan lahaa." Asagoo taasi ula jeeda, adigu waxaad raadinaysaa qof aan adduunka joogin. Qofka go'aansada inuu jeclaado qof aan gaf lahayn oo keliya, wuxuu arki doonaa isagoo meel cidla taagan. Noloshu maahan mid dhammaystiran, laakiin raalli ahaanshaha ayaa dhammaystiraysa wax walbo aan raadinayno. Qofka kugu habboon. Qofka kugu habboon laguma garto oo kaliya hadalkiisa, muuqaalkiisa, laakiin wuxuu leeyahay astaamo kala duwan oo ka soocaya dadka dunida ku nool oo dhan. Waa kan astaamaha wanaagsan ee qofka adiga kugu habboon. 1. Qaadi kara mas'uuliyadda nafsadaada. Lamaanaha kugu habboon waa qof aad isku tiirsanaan karto, ogna guurka inuu yahay mas'uuliyad loo baahan yahay labada dhinac inay ka soo baxaan. 2. Ka dareemaysid kalsooni iyo daacadnimo.
Qofkaad rabtid inaad la wadaagto nolosha waa inuu yahay qof aad agtiisa ku dareemayso kalsooni, daacadnimadana aad ka dheehan kartid hadalladiisa iyo ficilkiisa. 3, ixtiraam shakhsiyadaada. Ixtiraama shakhsiyadaada. Jacaylku waxaa ka horeeya waa ixtiraamka. Qofka kugu habboon wuxuu kuu muujiyaa qadarin, wuxuuna xushmeeyaa aragtidaada. 4, qof kaa qoslin kara. Hubaal waxaad u baahan tahay qof aad isla qosli kartaan, hadalkaagana xiise gaar u leh, sheekooyinkaaga si fiican u dhageysta. Qodobka kale, 6, jacaylkiisa ficilkiisa aad ka dareemaysid. Jacaylku waxaa qiimo u yeela waxay tahay waa ficilka. Dhammaan cilaaqaadku waxay ku dhisan yihiin waa jacayl. Jacaylkuna waxaa lagu muujiyaa waa ficilka. 7, dadka hortooda kugu xishmeeya. Qof kugu faani kara dadka hortooda iyo familkiisa waa qof kalsooni buuxda kugu qaba, wuxuuna aaminsan yahay inaad tahay qof ka doortay dadkoo dhan. 8, wax kaa weydiiya xaaladahaaga. Wuxuu markasta u arkaa muhiim xaaladaada iyo waxyaabaha adiga kugu saabsan, maadaama uu yahay qofka nolosha kula qaybsan lahaa. 9, fikirkiisa wuu cad yahay. Qofka kugu habboon wuxuu mar kasta isku dayaa inuu kuu caddeeyo aragtidiisa nolosha si ay u fududaato isfahamkiina. 10, dareemahaaga fahmi kara. Si dhab ah u qaato dareemaha markasta kula soo gudboonaada, kadibna kaala hadlo, aan marna u arkin waxaan muhiim ahayn. Cutubka saddexaad ama qaybta saddexaad, maxaan ku doortaa? Guurso qof baahidaada dabooli kara, ku soo jiidan kara, isla markaana ku dareensiinaya qiimahaaga. Dadka sida fikirkooda iyo xiisahooda u kala duwan yahay ayaa doorashadooduna u kala duwan tahay. Qofba wax buu ahmiyad saaraa. Nebigu sallallahu calayhi wasallam isagoo nagu waramaya dadku xaaladahoodu markay wax dooranayaan waxay badanaa ku doortaan, wuxuu sheegay: dumar waxaa loo guursadaa afar: maalkeeda, quruxdeeda, sharafteeda iyo diinteeda. Ee tan diinta leh dooro. Waxaa jira axaadiis kale uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam laga wariyey oo inagu dardaarmay lamaanaha nolosha la wadaagayno waxyaabaha aan ku dooranayno. Maadaamay afartaas yihiin, waxa badanaa ay dadku fiiriyaan inaan macno ka bixino. Okay, afarta uu noo sheegay nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaynu mid mid u soo qaadanaynaa. Qaybta koowaad, maalka ama lacagta. Gabar lacag leh ama wiil lacag leh weeye qofkan. Haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad qofkaasi jeclaato, laakiin su-aashu waxay tahay, qofkan maxaad u jeclaatay? Ma xoolihiisa ama asaga shakhsi ahaantiisa? Haddii 10 sano kadib qofkan uu lacagtiisu khasaara, uu eber noqdo, adigu maxaad samaynaysaa? Haddii aad ka shakiso jawaabta, taasi micnaheedu waxay tahay inaadan qofkan jacayl dhab ah u qabin, laakiin lacagta aad jeclayd. Sax, qof lacag leh qof kasta wuu rabaa inuu Alle ku risaaqo, laakiin yuusan noqon hadafkaaga, sababtoo ah lacagtu way kuu dhisi kartaa guri, laakiin ma dhisi karto guri lagu faraxsan yahay oo lagu waaro. Raadi qof karti leh, mas'uuliyadda noloshaada qaadi karo, yaqaana sida lacagta loo sameeyo, sida loo ganacsado, qof hal abuur leh, ku kalsoon waafajinta Alle. 2, quruxda. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu nolosha la wadaago qof asaga u arko qurux. Taasna waxaa keena inaan ku darsano liiska shuruudaha guurka aan qorannay. Waxaad arkaysaa in Nebigu sallallahu calayhi wasallam saxaabo badan ku dhahay, miyaadan iska eegin, yacni guurka ka hor. Sidoo kale Nebigu sal alay wasallam wuxuu dhahay, dumarka ugu fiican waa haweeney haddii aad fiiriso ku farxad gelisa. Taasi waxaan ka fahmaynaa quruxda jirka iyo midda ruuxda qofku inay farxad geliso. Laakiin su-aashu waxay tahay, waa maxay qurux? Hadda ka hor ayaa waxaan xasuustaa in wiil uu igu dhahay, gabar cayilan ii soo raadi. Mid kale oo isaguna asxaabta ka mid ah oo agteeda joogay ayaa qoslay, wuxuu dhahay, maxaa adi muwaalan tahay? Maxaa ka rabtaa gabar cayilan? Markaas ayaan aniguna wiilka saaxiibkayga ku dhahay, adigu maxaad ka rabtaa dooqiisa?
Sidaas ayuu u arkaa qurux, adna si kale inaad u aragtid laga yaabee. Qof kasta si ayuu u arkaa quruxda. Waxa adiga aad u aragto qurux ayaa qurux ah. Ninbaa hadda ka hor gabar u timid uusan quruxdeeda oo kale weligiisa arag. Markaas buu ku dhahay, haddii uu ninku qabo, Alle ha kuu barakeeyo, haddii kale ii sheeg. Waxay ku tiri, nin yahow maad iskagay dhaaftid, waxaana jeclayn baa igu yaalee. Maxaa kugu yaal? Ayuu weydiiyey. Waxay mar kale ku tiri, madaxayga ciro ayaa ku taal. Intaa markuu maqlay buu hore u dhaqaaqay. Kadib way joojisay oo timaheedii bay wax yar ka tustay, mise waaba timo qurxoon oo aad u soo jiitay. Waxayna ku dhahday, wallaahi inaan weli 20 jir gaarin, hase yeeshee waxa madaxaaga iga muuqatay ciro. Waxaana rabay inaan ku tuso in annaguba aan idinku nacnay waxaad nagu nacaysaan. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar buunbuuninno sharaxaadda quruxda oo aan quruxda aan raadinno kusoo koobno oo keliya quruxda muuqaalka. Laakiin waxaa ka muhiimsan soo jiidashada qofka iyo quruxda gudaha. Sidoo kale waxaa sahlan inuu isbedelo muuqaalka qofku. Waaba siday tahay, qofka markastoo da'du ku timaado jirka iyo muuqaalka, qofku wuu isbedelayaa. Laakiin waxaa sii waaraya shakhsiyadiisa wanaagsan si kastoo ay u timaado daruufo adag. Qodobka saddexaad, qoyska iyo qaraabada. Isma guursanno, annagu waxaan nahnay laandheere. Hadallo xambaarsan jaahilnimo ayaa dadka qaar waxay ku xiraan guurku. Taasina waxay keentaa in aan dhexdeenna is-cunsuriyeyno. Waxaan isku meersannaa hadalka Alle, haddana waxaan garab maraynaa hadalka Alle. Ma jirto qof isaga doortay qabiilkiisa, laakiin qof kasta wuxuu doortay dhaqankiisa. Ma jirto qabiil ka fiican qabiil kale. Alle ayaa naga dhigay walaalo, taas ayaa nagu filan. Waxaa jirtay saddex waxyaabood oo muhiim ah oo loo baahan yahay inuu qofku si taxadar leh ugu baraarugo oo ku saabsan arrinta qoyska, maahan qabiilka. Saddexda qodob waa: kow, qof kasta waxaa saameyn ku yeesha dhaqankiisa, habdhaqanka qoyskiisa. Iska fiiri habka ay u nool yihiin qoyska. Waxaad ka fahmaysaa habnooleedka uu la qabsaday, gaar ahaan hadal wanaagga, cuntada, nadaafadda guriga, quruxda, xiriirka qoyska iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad, markuu dhaco nikaaxa, waxaad la noqonaysaa qoyska xidid. Labada waalid ee lamaanahaaga waxay kuu noqonayaan waalidiin oo kale. Sidoo kale haddii aad carruur Alle idinku irsaaqo, ilmahaagu waxay noqon doonaan awoowe, ayeeye, abti, adeer, eedo, habaryar. Sidaa awgeed u door carruurtaada qoys wanaagsan. Qodobka saddexaad, waxaa jirto maahmaah dhahaysa, gabar lama guursado, reerkeeda ayaa la guursadaa, oo lala jeedo in gabadhay ninku ay isguursanayaan aad ugu muhiimsan yahay wanaagga reerkeeda. Haddii reerku wanaagsan yahay, waa lagu khayri doonaa, reerkaasi garab istaag badan ayaad ka heli doontaa. Laakiin haddii reerka aan wanaagsanayn, guurkaasi saameyn qaldan ayay ku yeelan karaan. Qodobka ugu dambeeya oo afarta nebigu uu sheegay, hablaha waxaa loo guursadaa diinteeda, maalkeeda, quruxdeeda iyo nasabkeeda. Qodobka ugu dambeeya waa diinta. Wax kasta waxbaa saldhig u ah ama tiir. Marka laga hadlayo doorashada lamaanaha, diintu waa saldhig. Dooro midda diin leh. Nin qaadi ah dadkii hore dadka wax weydiin jiray baa rabay inuu gabadhiisa uu guuriyo. Markaas buu kala tashaday nin dariska oo majuusi ah. Majuusi waa kuwa dabka caabuda. Majuusigii oo yaaban ayaa dhahay, dadka dhan adiga ay adduun iyo aakhiro ku weydiiyaan, maxaad aniga ii weydiinaysaa oo aan kaga aqoon badanahay? Markaas buu ninkii qaadiga ah dhahay, iska daaye ee ila tali, yaan gabadhayda u guuriyaa. Majuusigii ayaa markaasi wuxuu dhahay, madaxweynihii Kisra xooluu dooran jiray, madaxweynihii Ruum Qaysarna qurux ayuu dooran jiray, Carabta nasab iyo qabiil ayay dooran jireen, laakiin madaxweynihii Maxamedna diin buu dooran jiray. Bal adiga go'aan ka gaar qofkaad ku dayan lahayd. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, dooro midda diinta leh.
Sababtoo ah qofka diinta ku toosan wuxuu ilaalinayaa karaamadaada, wuxuu Alle ugu dhowaanayaa inuu ku wanaajiyo, marna kuma xadgudbayo xuquuqdaada. Hadda ka hor ayaa nin u yimid Xasan al-Basri, wuxuu ku dhahay, gabadhayda niman badan ayaa soo doontay, yaan u guuriyaa? Xasan al-Basri ayaa wuxuu ku jawaabay, sii gabadhaada nin Alle ka cabsanaya, waayo hadduu jeclaado wuu sharfayaa, hadduu hanaaqana dulmi uma geysanayo. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa laga wadaa qof diin leh? Hadda ka hor baa gabar igu dhahday, wiil ahludiin ayaan isbarannay. Waxaan ku dhahay, Alle wanaag ha idin dhex dhigo, laakiin sidee ku fahamtay inuu ahludiin yahay? Waxay igu dhahday, wuxuu xiran yahay khamiis, waxaana u gaaban surwaalka. Waxaan ku dhahay, haye maxaa kale? Waxay dhahday, intaas le soo diinta qofka laguma garto. Waxaan ku dhahay, sax ma ahan, qofka muuqaalka kore oo kaliya laguma muujin karo diintiisa. Sababtoo ah qof kasta wuu xiran karaa khamiis ama gar wuu la soo bixi karaa. Diintu waxay tahay qof ku dadaalaya xiriirka Alle oo isagoo ka cabsanaya, ilaalinaya xuduudiisa, qof dadka ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Xilligii uu ahaa Cumar bin Khadaab amiirka muslimiinta, wuxuu habeen walba ku samayn jiray xaafadaha dadka. Habeen ka mid ah habeenada ayuu intuu daalay ku nastay gidaar guri ka mid ah xaafaduhu kormeerayay. Kadib wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed oo doodaya oo hooyadu leedahay caanaha biyaha ku dar, oo gabadhuna leedahay, hooyo, amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab ayaa diiday in la barxo caanaha ama biyo lagu daro. Waxay dhahday hooyadii, Cumar nooma jeedee ku dar caanaha biyo. Waxay dhahday gabadhii, hadduu Cumar na arkin, waxaana arkaya Cumar rabbigiisa. Markuu maqlay sheekadoodii oo iyaguna ogeyn ninkay isla socdeen, Cumar wuxuu ku dhahay, gurigan iyo calaamadee. Kadibna wuu iska tagay meesha. Markii la gaaray aroortii ayuu wiilashiisii kulmiyey. Kadibna wuxuu u sheegay gurigii xalay bannaankiisa wuxuu ka maqlay. Wuxuuna ka codsaday gabadhaasi caanooleyda ahayd wiilashiisa mid ka mid ah inuu guursado. Waxaa markaasi kadib guursaday Caas oo ahaa wiilka Cumar bin Khadaab. Bal ka baran gabar caanooley ah ayaa waxaa guursaday wiilka amiirulmu'miniin. Sababtu waa inay tahay gabar Alle ka cabsanaysa. Xilligaasi magaalada Madiina dadka degnaa waxay ahaayeen dad ahludiin ah. Laakiin Cumar wuxuu fahmay diinta dhabta inay tahay qofka markuu ilaalinayo xuduudda Ilaah ee maahan oo keliya wax kor ka muuqda. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad raalli ku tahay fahamkiisa diinta ee uu qofku ka fahamsan yahay. Haysta fikir wanaagsan, dhexdhexaad ah, aan kugu adkayn diinta. Ogol fahamka iyo kala duwanaanshaha masaa'isha qaar. Aan kugu khasbayn, laakiin ogol ra'yiga iyo kala duwanaanshaha. Isku dhiirigelisaan khayrka. Nin xisaabyahan ah baa wuxuu dhahay, marka laga hadlayo doorashada lamaanaha waa sida xisaabtoo kale. Diintu waxay u taagan tahay nambarka 1. Waxa kale waxay u taagan yihiin 0. Marka la helo hal nambar kadibna la raacsiiyo 0, tiradu way badanaysaa. Xisaabtuna waxay yeelanaysaa qiimo aad u badan. Tusaale, nambarka diintu waa 1, aqoontu waa 0, quruxdu waa 0, qoysku waa 0, akhlaaqdu waa 0. Marka doorashadu diin la socoto, sidaas waxaa ku soo baxay 1000. Laakiin haddii la waayo tirada hal, xisaabta kale qiimo ma laha. Xisaabta kale ee 0 qiimo ma yeelanayso. Sidaan diintu hadday 0 tahay, aqoonta 0 tahay, quruxda sidoo kale, qoysku sidoo kale, akhlaaqda sidoo kale, waxoo dhan wada 0 noqdaan, dabcan wax ma soo kordhaya. Marka doorashadu aysan diin la socon, jawaabtu waa 0 0 0. Dhaqanka diintu waa shuruudda koowaad, laakiin maahan shuruudda keliya wax lagu doorto. Waxaa sidoo kale wehelinaya diinta habdhaqanka wanaagsan oo aad adigu raalli ku tahay. Nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay, hadduu idin yimaado nimaad raalli ku tihiin diintiisa, dabcigiisa, u guuriya. Haddii aydan sidaas samayn, waxaa dhacaya fidno dhulka gudaheeda iyo fasahaad weyn.
Dabeecaddu waa qayb ka mid ah isfahanka labada qof. Hadday isdhaqan fahmaan, way isku fahmayaan nolosha inteeda kale. Lamaane khayr badan oo aad ku indho qabowsato diinta kadib waxaa lagu doortaa akhlaaq wanaagsan oo aad raalli ku tahay. Nabiga sal alay wasallam wuxuu leeyahay, dadku lama siin ama looma hibin wax ka wanaagsan oo ka khayr badan akhlaaqda wanaagsan. Quruxda keliya ee waarta waa quruxda qalbiga. Jalaaludiin Al-Ruumi ayaa sidaa dhahay. Baraarugsan. Waxaan dhihi karaa waxaa muhiim u ah qofka aad dooranaysid inuu yahay qof ku baraarugsan xaaladda ka jirta dunida, meesha dunida u socoto la jaan qaadi karo, maadaama teknolojiyadu ay sabab u noqotay isbeddel degdeg ah. Waagii hore dadku waxay ahaayeen reer magaal iyo reer baadiye, laakiin haddii qofku aan wacyiga hadda jirin aan ku baraarugsanayn ayaa ah reer miyi badow ah. Sidoo kale hadduu Alle idin siiyo caruur, sidoo kale hadduu Alle idin siiyo caruurna aad u anfacaysaan arrintaasi. Waxaana la dhihi karaa waxay helayaan tarbiyo la jaan qaadi karta waaqica ay ku nool yihiin. Isdhigmasho. In labada qof ay isdooranayaan ay isku dhigmaan waa mid ka mid ah qodobada asaasiga ee lagu tixgeliyo guusha nolosha guurka. Ulama jeedo in dadku ay kala sareeyaan, laakiin waa isku dhowaansho. Isfahamka labada qof ee u fududaato sida xagga diinta, cilmiga maadiga, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo da'da. Sidoo kale isku dhowaansho waxaa ka mid ah dhaqamada iyo caadooyinka. Waxaana arrintaas xaqiijinaya xadiiska Rasuulka sal alay wasalam markuu dhahay: saddex ha ka daahina salaada marka la gaaro, janaasada marka la keena, iyo gabadhu markay hesho qof u dhigma. Da'da. Markasta ay lamaanuhu isku dhow yihiin da' ahaan, waxaa la dhihi karaa waxaa fududaanaya isfahamkooda iyo inay isla qaataan nolol xilligooda ku habboon. Inkastoo ay da'du ay tahay nambar taariikh la xisaab iyo taariikh la xisaabayo, haddana waxyaabo badan oo nolosheena ee qarnigan maanta waxaa lagu go'aamiyaa da'da. Tusaale ahaan, waxbarashada, heerka fikirka, shaqada, siyaasadda, waxyaabo badan. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in labada qof da' ahaan ay isku dhow yihiin oo aysan noqon laba qof oo aad u kala da'weyn, si hadhow wada noolaanshaha iyo heerka fikirka aysan u noqon laba jiil kala gedisan. Aqoonta fikirka. Heerka fikirka qofku waxaa saameyn weyn ku yeesha heerkuu ka joogo aqoonta ama khibradaha. Sidaa awgeed, si lamaanaha fikirkooda xagga nolosha midda siyaasaddu ay u noqoto mid isku dhow, waxaa muhiim ah in xagga waxbarashada ama khibradaha ay noqdaan kuwa isku dhigma, si hadhow wadahadalkoodu iyo sheekadoodu u noqdo mid isku miisaaman. Dhaqan iyo caadooyin. Qof kasta wuxuu leeyahay dhaqamo ama caadooyin gooni ah kaasoo ku dhaqmayay muddooyin badan. Taas ayaa sabab u noqonaysa habdhaqanka qofku wuxuu ka filanayo lamaanihiisa. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo qofka gooni u xiiseeyo ama uu jecel yahay. Markastuu labadaasi isku dhow yahayna, markastuu labadaasi isku dhow yahay, waxaa fududaanayso in lamaanaha hal qaab ay u wada noolaadaan. Karti ama mas'uuliyad. Qofka raba inuu noloshaada ku soo biiro waa inuu yahay qof kartidiisa leh, qaadi karana mas'uuliyadda qoyska dhinac walba. Guurso qof baahidaada dabooli kara oo ku soo jiidan kara, isla markaana qof ahaan adiga jacaylna kugu abuuri kara. Cutubka afaraad ama qaybta afaraad, Shukaansi Time. Aan wada hadalno micnaheedu waa aan wada heshiino. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Aan isfahanno. Shukaansigu ama haasaabuhu ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay is afgarasho iyo isbarasho dhex marta labada qofood ee raba inay isguursadaan. Waa haddii ay isku qancaan, laakiin haddii aad u fiirsato xaaladda maanta jirta ee shukaansigu wuxuu noqday meel qof kasta uu ku ammaano qof kale, sida aniga ayaa kaa qurux badan, sawirkaad soo dhigtay Facebook runtii wuu shidhnaa, la'aanta abaar, anigoo aan kula hadlin ma seexan karo, ereyo fara badan oo aan isla ognahay. Bal su'aal yaraan ku weydiiye, ka soo qaad qof ayaa wuxuu shaqo ka soo doontay shirkad. Waxaa lagu wacay Kulan is-xog wareysi ah, yacni interview ayaa qofkaasi laga qaaday, soconaya 2 saacadood. Ku yimid kulanka wuxuu markiiba bilaabay inuu 2 saacadood in ka badan ayuu si fiican u ammaanayay daaqadaha shirkadda, derbiga iyo guud ahaan dhismaha shirkadda. Kadibna kulankii sidaas ayuu ku dhammaaday. Maxaa u soo kordhay ninkan? Waxaan u malaynayaa inaad qalbigaaga ka dhehayso. Ujeeddada uu meesha u yimid waxay ahayd inuu ka xog wareysto shaqada iyo waxyaabo badan oo quseeya ama lacagtuu helayo hadduu shirkadda ka shaqeeyo. Runta sida aad u fikirtay ayaan u fikiray, dhegeystiyo, dhegeystaha qiimaha badno. Sida awgeed, xilliga uu socdo shukaansigu wuuba ka sii daran yahay. Qof nolosha aad la wadaagi lahayd ayaad la gelaysaa heshiiska noloshaada. Sidaa darteed waa in markaasi qodobada si hadlaa si heshiis loogu noqdo, cad oo weligiis dhammaanaynin.
Fiican lagu wada isfahan
Waxaan dhihi karaa shukaansigu waa halka aad ku go'aamin lahayd qofka aad raalli ugu noqonayso inaad noloshaada la wadaagto. Si aad u gaarto hadafka guurka lagu waaro, waa in aad ka wada hadashaan xilliga shukaansiga arrimo badan oo quseeya mustaqbalkaaga. Arrimo badan oo quseeya mustaqbalkaaga. Mararka qaar intuu socdo iswareysigu waxaa dhacaysa in su'aalo iyo jawaabahoodu aad wax badan ka ogaatid habdhaqanka uu leeyahay qofka aad wada hadlaysaan iyo sida uu u fikiro. Wallaahi sax waay. Hadda ka hor ayaa haweeney la qabay igu tiri, waxaan la yaabay markii aan dib ka ogaaday fikradda guurka uu ninkayga ka qabo inay tahay oo keliya rabitaankiisa shahwada inuu igu guto. Waa ixtiraam, wax ixtiraam iyo qadarin ah ima siiyo, oo dhammaan waajibaadka masruufka, howlaha guriga anigu keliya ayuu dusha iga saaraa. Isaguna inta badan ma ahan mid jooga guriga. Imaanshihiisa, joogitaankiisa waa isku xanuun qof mas'uuliyadda guurkuba u malaynaya oo keliya inay tahay sariirta.
Runtii waa
Ogaanshaha fikradda guurku uu qofku kala haysto. Ogaanshaha fikradda guurka ee uu qofka kala haysto waa wadahadalka arrimahaasi wax ku saabsan ayaa ka mid ah waxyaabaha kaa caawin doono inaad hesho xasiloonida qoyska mustaqbalka. Halkan hoose waxaan kugu tusmeyn doonaa qodobo muhiim ah oo aad kasoo dhex baxsan karto weydiimo kuu fududeyn doono inaad wax badan ka ogaato qofka aad rabto inaad nolosha la wadaagto. Himilada guurka iyo hadafka nolosha waa su'aasha koowaad. Qof kasta wuxuu nolosha u leeyahay hami iyo himilooyin oo uu rabo inuu gaaro, ha noqoto dhinacyada arrimaha diinta, qoyska, ganacsiga, xiriirka bulshada, ilmo uu dhalo iyo dhinacyo kaleba. Marka waxaa muhiim ah bilowga isbarashada ka dhexaysa wiilka guursanaya iyo gabadha guursanaysa inay u caddahay aragtida ay ka leeyihiin mustaqbalka. Aragtida ay ka leeyihiin mustaqbalka. Tusaale ahaan, waxaad isweydiin kartaan: halkee ayaan degaynaa? Imise caruur ah ayaan rajaynaynaa insha Allah? Heerkee ayaan doonaynaa inaan nolosheena gaarsiino? Su'aasha labaad, waxaad jeceshahay inaad aragto. Waxa wanaagsan in qof kasta uu ka hadlo dareenkiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Waxaana ugu quruxda badan in wadahadal noocaas ka hor guurka si fiican lagu wada hadlo, si qof walba fikir saxsan dhaqamada dhinaca kale ugu ogaado, kadibna go'aan uu ka gaaro hadday isku habboon yihiin iyo haddii kaleba. Su'aasha saddexaad, xiriirka waalidka iyo qoyska. Habdhaqanka waalidka iyo qoysku waa mid aad u muhiim u ah. Waxaad ka fahmi kartaa dadka kugu dhow qofka siduu ula dhaqmo. Markasta uu wanaag iyo xiriir fiican kala dhexeeyo qofka iyo ehelka qaraabadiisa, adigu xitaa way ku saameynaysaa wanaagga xiriirkaasi. Sidaan hore u soo sheegayba, guurku maahan heshiis dhex mara labada dhinac oo keliya, laakiin wuxuu isku beddeli doonaa heshiis u dhexeeya laba qoys oo ku magacaabi karo heshiis wadareed. Oo ku magacaabi karno heshiis wadareed. Su'aasha kale, maxaan ka sameynaa? Maxaan ka sameynaa? Intii laysla nool yahay, waxaa dhacaysa in fikirka iyo dhaqanku lagu kala duwanaado.
Taasina waa dabeecadda bini'aadanka. Waxaana wanaagsan in waqtiga shukaansiga la wada sheekaysto caqabadaha qoys nolosha ku imaan karta si loogu taxadaro. Tusaale ahaan, siduu qofku jecel yahay in loola dhaqmo markuu xanaaqsan yahay, haddii khilaaf yimaado sida ugu habboon ee loo xallin kara. Waxyaabaha keeni kara khilaaf weyn, haddii qaraabada ama dadka idin dhow soo farageliyaan noloshiina qoyska ee gaarka ah, maxaa lagu sameynaya oo kale. Su'aalahaas oo kale diyaarso. Iyo su'aasha kale, xiriirka bulshada iyo asxaabta. Xiriirka bulshada yani waa su'aalaha aad weydiinaysid gabadhaad nolosha ka rabtid ama ninkaad nolosha ka rabtid. Xiriirka bulshada iyo asxaabta ka waran oo kale, asna wuxuu ku siinaya. Xiriirka bulshada ee uu qofku leeyahay waa astaamaha ugu caansan ee lagu garto habdhaqanka uu leeyahay qofka. Dadku waa markhaatiyaal dhulka jooga. Haddii aad aragtid qof wanaag dad ka sheegayaan, waa calaamad wanaagsan, gaar ahaan qofka asxaabtiisa u dhow, habkuu la dhaqmo, qiimuhu ku leeyahay, nooca ay yihiin asxaabta isla socdaan oo kale. Waqtiga firaaqada, su'aashaas weydii. Ogaanshaha waxa qofku uu jecel yahay waqtiga firaaqada waxay caddeyn u tahay halbeegga hamigiisa, aragtidiisa mustaqbalka. Waxaad sidaas oo kale ku ogaanaysaa waxaad waqti ku qaadan doontaan markaad firaaqo leedihiin. Tusaale ahaan, maxaad samaysaa waqtiga firaaqada? Sidee waqtiga firaaqada u qaadataa? Keligaaga ma asxaabtaada oo kale. Qodobka foomka aragtida guurka. Waxaa jira foom si fudud idinkugu caawin doono inaad fahamtaan aragtida dhabta ah ee aad ka leedihiin guurkiina iyo wixii aad ka samayn lahaydeen waxyaabaha muhiimku ah noloshiina. Haddaba isku day inaad si wada jir u wada buuxisaan ama ugu wada hadashaan. Injineerada intaysan dhisin guri waxay marka hore raadiyaan fikirka guud ee loo baahan yahay iyo nooca la rabo inuu noqdo guriga si ay u soo saaraan nashqadda guriga laga doonayo. Sideen u rabnaa inuu noqdo guurkeena aragti ahaan, dhaqaalaha, shaqada guriga, mas'uuliyadda qoyska, qaraabada, horumarka nolosha, maxaan ka sameynaa, sideen ku gaari karnaa oo kale. Su'aalahaas inaad isweydiisid ayaan kugu dhiirigelin lahaa. Kuwani waa qodobo xiriir la leh arrimaha qoyska, laakiin waxaa muhiim ah oo tixgelin mudan in waxyaabaha noloshiina u gaarka ah aad mar kastaba dul dhigtaan su'aalo kale ah: maxaan ka sameynaa, sideen u gaari karnaa, si qof walba ay aragtidiisu u noqoto wax cad. Marka aad labadiinaba jawaabaha su'aalahaasi aad ka heshaan aragti ku wada qanacsantihiin, waxaa markaasi aad u fududaanaya isfahamkiina maadaamay aragtidiinu isku dhowdahay. Ma iska fiirisay waa qodob. Qofka aad guursanaysid naftaada haddii ay u bogto ayna farxad geliso qalbigaaga, taasi waxay keenaysaa inay sii dheeraato wada joogiddiina. Alle markuu ka hadlayo guurku wuxuu guursada waxay idin wanaagsan, taasoo ay ka dhigan tahay guurso waxaad ku qanacsan tahay. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu rag iyo dumarkaba ku booriyey inay iska eegaan qofka ay guursanayaan. Wuxuuna Nabigu sal Allahu alayhi wasalam dhahay: iska eega haweeneyda ama ninka, maxaa yeelay waxay taasi keenaysaa wada joogiddiinu inay sii daa'into dhexdiina. Haddii aad guursato nin ama gabadh dhib badan, waa laga yaabaa sanad kadib ama 2 sano kadib inaad kala tagtaan. Laakiin qofka aad guursanaysid haddii aad iska fiirisid inta cimrigaaga aad nooshahay inaad wada joogtaan waa macquul. Laakiin Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay: iska eega qofka aad guursanaysaan. Qaar badan oo culimada Islaamka ah waxay isku raaceen inuu ninka iska eegi karo gabadha uu guursanayo, gabadha uu guurkeedu doonaya, isagoo ka fiirinaya dhanka anshaxa ay gurigeedu ku joogta, bilicdeeda sida wejiga, gacmaha, qoorta, lugaha, timaha, qaab dhismeedka jirkeeda kore iyo wixii la mid ah. Waxayna u daliishadaan xadiiska Jaabir bin Cabdullaahi radiallahu canhu. Waxaa laga wariyey inuu yidhi Rasuulka sal alay wasalam ayaa dhahay: haddii uu qof idinka mid ah uu damco gabar, hadduu awoodo ha guursado, inuu iska eego waxa guurkeeda ku qasbayo ha sameeyo. Dadka qaar waxay u malaynayaan ujeeddada aragtidu inay tahay Inaad fiirinayso qofka ma qurux badan yahay iyo intaasi way ka ballaaran tahay, balse waa inaad qofkan rabtid inaad la wadaagto nolosha ma yahay qof ku soo jiidan kara ruux ahaan, shakhsi ahaan. Ruux ahaan sida degnaanta, hadalka wanaagga, shakhsi ahaanna qaab dhismeedka jirka inuu ku soo jiidanayo iyo wixii la mid ah. Waxaa dhici karta qof aad u aragto qurux, laakiin markaad aragtay adeega dhaqankiisa isla markiiba kula noqday qof aan quruxsanayn. Aragtida dhabta waa inay naftaada ku degto. Cutubka shanaad, Jiheeyaha.